Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayni salaam dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, kalaamudo oo aad u fudud oo maasha Allah ah. Marka insha Allah saxaabta, soo dhawaad waxyaabihii ka sameeyey. Inta waxaan ku haystaa hilib lo waaye oo sidaas waaweyn ku jarjaray, baradho, karooto, xawaashi dhuubdhuub, maaji, xawaashi isku jiro kaleeto iyo afar xabo ukun ah. Kashaan ayaan ku sameynaya. Kashaan insha Allah baaya ayaa ka heli doontiin, meeshaan isoo saaraya. Cusbo iyo muxuu ahay bur, saliid, caleenta oo bariiska lagu carfiyo, kabsar caleen, yaanyo shishiid, yaanyada caadiga diyaarsan iyo filfil. Intaas waaye. Marka insha Allah saxaabta tijaabiya. Kalaamadadan abaay Qamar ayaa soo gelisay, sida iyada u sameysay barsi, sida iyada u sameysay ayaan u sameynayaa. Abaay Qamar, aad mahadsantahay, waan ka helay sida aad usoo sameysay. Jasaakallahu khayr walaasha macaan. Kashan waxaad ka helaysiin abaay Diina Cali Fanaxleyda. Marka insha Allah iyada ayaad ka dalbanaysiin, telefoon nambarkeed meeshan isoo saaraya, magaceeda kulli. Marka insha Allah isku dardarsanayna, waa qasanaynaa. Koodi afarta xabo ukunta ayaa lagu qasaya, ukunta bis ayaa lagu qasayaa. Kalaamadadan abaay Qamar ayaa soo gelisay. Marka sideed ayaan jeclaystay inaan u sameeyo. Walaasha macaan, aad mahadsan tahay. Kalaamada fudud oo beel ah ayaa noo soo gelisay, ka faa'iidaystay. Jasaakallahu khayr walaasha macaan. Kalaamadaada ayay ka shantaa maanta. Taadan tijaabin biyaan ku qasi jiray, laakiin ukun hal xabo ama lagu dari jiray, laakiin saanaaba ka fududbo oo ukunta keliya ayaa lagu qasaya iyo isbale. Maasha Allah, si fudud ayay usoo gelisay abaay Qamar oo loo sameynaya oo maasha Allah basiid ah oo waxaan ku dhahay dhib lahayn. Kashaan le ku fidsanay, isku dhamaataba. Marka 3 bakeeri oo bur ayaan qasaynaa, iyadana intaas ayay qiyaasteed ahayd, iyo wax yaris isbo, afar xabo ukun ah. Biyana ma ku qasaysid, ukuntaas dhiicaankeed waxaad ku qasaysaa bes. Saas ayaan u sameynaynaa bas, wax yaris isbale ku darsanaynaa insha Allah. Aad ayay fududahaybo. Haddaa haysatid kashaanaan ku dhahay, kalaamada maba ku dhibeysaba insha Allah. Baa ka dalbada Diine, walaasha magaceeda Diina Cali Fanaxleyda ayaa la dhahaa magaceeda, saas ugu qoraya meeshaan nigu soo qoraya, saa markaas ugu dalbateen insha Allah oo ula xiriirteen. Marka waan isku dardarsanaynaa si fiican u qas. Marka si fiican waxaan dhan isku dardarsanay, si fiican isku cajimeynaa. Adeeg ayaa laga rabaa, inaad ku jilcinaato lama rabo, adeeg ayay kusoo baxaysa, laakiin adeegas beel waaye, ma isku dhegdhegeyso. Waxaa ku dhahay maasha Allah, si khatar ayay kusoo baxaysaa. Garaal noqda asxaabta, si khatar ayay kusoo baxaysaa oo maasha Allah si fiican aan usoo cajimay. Gacanta le mar walba si fiican u cajim le, labadaada gacantaa la gashidaan ku dhahay, si fiican u cajim. Ani saas usoo cajimay. Marka hal mar le waan fidinayaa. Adeeg waaye, laakiin maxaa la rabaa inaa ku taagsatid si fiican ugu taagsatid, u cajimtid ayaa la rabaa. Abaarna fidisid waaye, laakiin waa u tartiibsanaysa, wax ma dhibaayo. Adeega ayay ku fiican tahay, hadday jilcan tahay way isku dhegdhegaysaa, hadhowdi soorsoori kaa noqonaysa, lama rabo. Marka waa jarjaraneynaa insha Allah saxaabta. Sidaas fudud ayaa loo sameeyey. Haddaa haystid aan ku dhahay kashaan, kalaamad ma ku dhibeyso. Abaayo ka dalbada insha Allah. Kheyr laasiyaan iyada haddii aan iigu soo dhiibtay. Walaasha macaan, mahadsanid. Ayaan dhexaas buskud dhaadheer ayaan kusoo sameeyey, channelkii buu ku jiryaa, buskud dhaadheer oo ku sameysan kartiin kalaamudada ayaan insha Allah ida shushumo lagu sameynaya inaan soo gelinaya. Faa'iideysi wacan saxaabta, baroobeeye idinkana insha Allah Daahir kartiin kashaan ka dalbada abaayo insha Allah hadaa u baahan tihiin waaye. Kashaan waa sidaas u egtahay tusinaya, sida hadda kor sawirka ugu jeedin leb u egtahay. Marka waa fidinaya koodi, markaa fidiyo wax yariiska ayaan fidinaya, zaaid u fidinin, wax yar normaal leh. Marka meeshana bur iska mari si meesha kaaga qabsaninba.
Kaaga dhigin mar walba bur inaad ku shubtid waaye. Burka wuxuu kaa caawinaya inay meel kaaga qabsanin, laakiin midaan idaaba adeeg ah, meelba ma qabsanayso. Marka waxay bur ayaan korka ugu soo shubaya kasha, si hadhow si fiican kuugu fidsanto, si fiican u riix, ku taagso, si hadhowdii kugu kala jeexmato. Laakiin si khafiifa oo u fidina haddaad tiraahdo, ma kala faqayso hadhowdii, ilaa hoos ma usii dhicin kashimo, markaas ma ku kala faqayso. Iska ilaa marka si fiican ugu taagso, hoos inay usii dusta ayaa la rabaa ay kashe. Marka saas fufujinay, basiid waan ku dhahay, wareer ma jiro. Kalaamada oo macaan badan ayaad sameysanaysaa ayaan ku dhahay, maasha Allah ah, oo isla egdana oo beel ah, si oo siman u kala jarjarmays. Marka gacantaada ku jarjaraysid kasta oo ku sameynaysid kasta, way kala waaweynaanaysa, laakiin hadda wixii way siman yihiin. Haddana mid kale ayaan tusinaya, kii gees geeska u jarnaya waaye. Saasa u kala sameynaya, wareer ma jiro. Hor le kasii fid, kusii taag, si fiican u riix, ugu taagso, dhag, hore usii riix. Markaas haddii kusii dumata, soos oo fuji, dhag, wayba isku dhamaatay asxaabee. Saas u sahlantay aragteen, maasha Allah. Baay Khamara iisoo dhibtay iyo abaay Diini iisoo dhibtay, laakiin baay Khamara agteeda kusoo dirtay, kadib ayada iisoo dirtay, maasha Allah. Baay Khamar iyo abaay Diina Cali Fanaxleyda, mahadsanadiina, maasha Allah. Anigana waan ka faa'iidaystay, sidaas ayaan u sameeyey. Hilbihii waxaa sameeyey, dabka saara, biyaan ku karinaya. Kadib markay soo kareen, hilbihii soo kareen, haddana waxaa sii diyaarsanaynaa saliid ayaan kusoo shubay, basasha ayaan ku shubay, kadib waan isku shiilayaa. Hilbahana biyo iyo cusbo ku saaraysa. Markay ku bislaadaan ayaa biyaha ka miiraysaa, waxaa sii dadalcanay markaas. Marka xawaashkii wixii isku jira, xawaash dhuubdhuubkii, xawaash kale isku jira ayaan kusoo shubay, iyo caleenta oo bariiska lagu carfiyo, iyo kabsar caleen ayo oo caraf caraf jeceshaa ku darso, iyo laba saddex xabo maaji bas. Intaasaaba noogu filan. Dhanaankan okay waaye, saddexdaas xabo igu filan yihiin. Adi waxay ku darso dhanaanka, asbada mase maajiga, insha Allah. Marka intaana isku shiilmaan kadib, yaanyadana kusoo shubanaynaa iyo gasac yariis oo yaanyo shishiid ah. Maasha Allah, caraf keli baan ku dhahay, u caraf hoostale sugida, maasha Allah. Waxaan ku dhahay waad ka heli doonteen insha Allah, tijaabiya. Gasac siriskan ku darsanaya. Bas waaye. Markaa ku darsateed, okay, maasha Allah. Intaas isku walwalaaq. Haddana mar kale hilbi oo inoo karsanaya kusoo shubanayna. Marka isku shiilma intaas fiican, haddana waxyarka waxaan kusoo shubanayaa baradhada iyo karootada kusoo shubaya, kadib hilibaa u dambeysiinaya. Maasha Allah, isku dhuuq waayaan ku dhahay. Baastada maxaa la dhahay, kalaamadada gaas baasta camal le waaye, kastoo way ka buutacsan tahay leh. Hilbihiina waa kusoo shubay. Hilbaha kooda biyo ku kari, si fiican ha kugu mataataxo, si fiican ha u bislaado. Markaa ku shubtid karis badan ma u baahnaana hadhowdi maaha marka, laakiin inta uu saan ugu dhex ridaa tiraahda hilbihi cerin ah yooma kuu karaayo. Marka ku daadaahaysaa, biyo iskaaga kari koodiba. Marka wax yaris ay isku soo shiilmeen, waan walwalaaqaya si fiican. Mar walba walwalaaqiyo suugada hoos iyo ka gubanin. Haddii kaa gubta hadhowdi, la suugadaas dhan inaa haddana daadisid waaye, labalabay kaa noqonaysaa hadhowdi, wixii oo dhanba qaab dari dhadhamaayaan. Filfil ayaan kusoo darsay saxaabay. Wax dhirku inaa kuleel meel dheer oo leedahay aan rabaa. Filfil beel waaye aan ku darsanaya. Kadib waan isku shiilaya haddana mar kaleeto. Waa isku soo shiilmeen asxaabta, walwalaaqaya. Kadibna maxaa kusoo shubanaynaa biyo kulul. Biyo kulul ayaa ii saaran oo tarmuuska biyaha lagu kululeysto ku jiro. Waan kusoo biyeynaya insha Allah. Kalaamada oo waxbaa aad u macaan badan waa, insha Allah aad ka heli doontiin asxaabta. Soo biyeynaya Biyo adiga zaid ha ugu badinin, laakiin dhexdhexaad ka dhig digsiga. Intaas camal waa okay, igu filan tahay. Kadib baastada kalaamadadeen baasta ku jira beriga kalaamadadeen waa inoo diyaarsan tahay. Waa kusoo shubanayna leh saxnaka ayaa saaray. Waa dhadhaminaya asbadi siday noqoto dhadhanaankiisa wixiisa. Maasha Allah, okay waay. Maraqa waxaan ku dhahay suugada saas ku cable ku qabanaysa, u macaan badan tahay oo carfayso leh. Maasha Allah, caraf keli waaye. Marka kusoo shubanaynaa asxaabta, kalaamadada kusoo shubayaa. Dhag reer ma jiraan ku dhahay hore leeg kaaga bislaanaysa insha Allah. Dabooleynaa si tartiib iskaga soo bislaato. Marka fagta hore zaid ha u walaaqin, si tartiib tartiib wala walaaq si kaaga kala iyada dhan dhowdii kaaga halaabin. Marka sas hoos ugu geli qaandada, sak sas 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 lasoo dheh. Marka qaadada le hoosta kasoo gelinaysa, si tartiib wala walaaq iyo makaa jajabaysa. Markaas si tartiib le wala walaaqaya. Kadibna maasha Allah, dhag waaybo, sidaas ayay diyaar ku tahay. Wax yariiska ayaa sugaya, daboolaya. Kadib haddana mar kale ayaa walaaqaya, inay tusinaya sida ay noqotay masguri dhegeyso. Okay waaye. Marka insha Allah waxaan sameynaa wax yariiska ayaa daboolaya. Way soo karkarta asxaabta. Mar kale ayaan isdhex gelinaya. Kadib sida insha Allah waan daboolaya si fiican ay soo bislaato insha Allah. Sugeynaa siday noogu soo baxdana isla arki doonaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabta, tijaabiya, maasha Allah waaye. Marka hadartaan okay waaye, way soo karkarta asxaabta, waa inoo diyaar maasha Allah. Sidaan ayay kusoo baxda, biseel waaye. Dirta sas ugu dejinaya dheecaanka siriiska u baahnaa dhadhanaa oo wax waaye aad ku cuni kartid waaye, qaleel ma laga dhigo, saasay ku fiican tahay. Marka soo guraya maasha Allah asxaabta, soo guranay baastadeeni, maxaa la kalaamadadeeni, baasta la dhawaa beriga, kalaamadadeeni sidaan ayay kusoo baxday maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay wayni dhadhaminaa siday noogu soo baxday dhadhankeedii iyo maasha Allah. Bisas agaar yaa ku dhex shubo, aan ku dhahay iska cun le qabanaysa maanta dhan iska joojinin maasha Allah. Ilbihiina sidoo kale biseel waaye, saasay u kala faqayaan iyagana. Marka maasha Allah waa dhadhaminaa iyagana, okay waa hilibihii iyo asxaabe barawee insha Allah. Macaan kaliya inaa iska deysid ama baahnidaan ku dhahay inaa iska cuntid lee rabtaa. Kalaamada oo aad u macaan badan waaye insha Allah, tijaabiya asxaabtada. Aadaad mahadsantihiin sida mar walba ila socotaan, sida mar walba i dhiirigelisaan. Jasaakallahu khayr dhammaantiin. Waxayna leeyahay aad aadan iga mahadcelinayaa. Waxaynu soo diyaarsanaa salaato, maxaa ku dhahay bisaas agaar, bisaas gaduud, cabitaan. Intan waxaa inoogu jiro saytuun iyo sabuulka galeeda fajaqa iyo aw qoriqa ayaan dhahnaa, geedkaas oo qajaar yariis ku eg maasha Allah, dhadhanaan waaye. Waxay ku cuni karta u diyaarsanaysaa maasha Allah, macaan kali waa ilim dhanaan barawe insha Allah. Asxaabta, waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Waa kalaamado aada u macaan badan. Qamar waxay tiri kalaamado oo nafaqeysan waaye maasha Allah. Beel ayaan ku dhahay keel xabiibta, aada mahadsan tahay sida noola soo wadaagtay. Maanta waxaa jeclaystay inaan sameeyo. Marka aada mahadsantahay daawashadiina. Waxaan isku ognaa insha Allah fiidiyogan fiidiyo damta dib ku kulmi doona. Maca asalaama.